Maalin Ilaahay keeno bay dhacdaa in dadku ku daandaansadaan, ku dhibaateeyaan, laakiin aniga laba mowqif sideedaba ii degan tahay. Eyga hadduu ku qaniino lama qaniini karo.
War Dayax, war see wax yeesha? War Dayax, war eygaasi waayo ku soco bal haye.
Maanta eyga adigu ku qaniini karaa, laakiin oo xalaal baa tahay adi, laakiin qaniinshada uu ku qaniinay isla sidii uguma celin kartid.
Sax.
Dadka caytamana sidaasoo kale aanay iga dhigan yihiin dooriliba dadka dulmiyo.
War waa yaab, waad maqashaan. Yacni Dayax Dalnuurshe, sida sawirada idinka muuqata, xalay waxaa la guddoonsiiyey muxuu ahay bilada fanaanka Soomaaliyeed ee qaranka ayaa la guddoonsiiyey. Waan isdul taagaynaa dadka kasoo qayb galay iyo madasha sida ay ahayd, laakiin hadalkani Ilaahay Marwaan Yare iyo Habboon Nuura iyo ninkii hebelka Aarka, Ilaahay nabar xaqdarro ha uga dhigo, Ilaahay nabar xaqdarro ha uga dhigo. Qof waxaa la yidhi hadduu hadal kugu dhibo, aamuska ayaa lagu dhibaa. Dayax dadka wuxuu ku dilay aamuska ayuu, sida Farmaajo aamusku dadka ku dhibay aamuska. Yacni waa nin edeb badan, af gaaban, aan hadlin, dantiisa yaqaana. Marka dadkuna waxay jecel yihiin in yacni marka ay hadlaan lala tirsado ayay jecel yihiin. Ilaahay saddexdaa ruux ee gantaalku uu ku dhacayo nabar xaqdarro Ilaahay ha uga dhigo. Halkan waxaan rabaa inaan uga hambalyeeyo oo aan bogaadin uga jeediyo ciyaal Xamar. Siiba ciyaal Xamar waa kala yihiine, ciyaal Xamarka waaweyn ee xafladda ka soo qayb galay sida Alteeso, Maxamed Khadar, yuutuubaradeenna qaaliga ah ee gabdhaha Soomaaliyeed loogu jecel yahay, Koko Buule. Yacni xalay meeshaasi cidina kama maqnayn. Waxaa loo sameeyey xaflad ay bulshada Soomaaliyeed oo dhan ku farxeen baa loo sameeyey Dayax Dalnuurshe. Dayax Dalnuurshe, yacni xafladdan biladda lagu guddoonsiiyey the King of the City waxay fariin quusin ah u diraysaa qolyaha raba in ay la baratamaan the King of the City, qolyahan raba inay isku dheeratamiyaan the King of the City, raba inay isku dheeratamiyaan sida Marwaan Yare iyo ninka la baxay, muxuu ahaayey, Cabdicasiis Aarka miyuu ahaa, iyo Aarka iyo Habboon Nuura. Yacni dadkaa raba in ay Dayax Dalnuurshe caasimadda Muqdisho kula tartamaan ayay quusin u diraysay. Xafladda xaflad aad u qiimo badan bay ahayd. Waa laga soo qayb galay waaweynkii oo dhan, waaweynkii cidina kama maqnayn. Waxaa igu daran Facebookiisa wuxuu ku soo qoray hal eray buu ku soo qoray: "Xaajigiibaa adkaaday mise xaajigiibaa raayey?" Wataa meesha waa idiin saarantay, horey waan u akhriyey, laakiin intaan warka duubayey ayaan halmaamay ereyga ku qornay. "Xaajigiibaa adkaaday miya mise xaajigiibaa raayey?" Erey noocaasuu kusoo qoray. Yacni Muqdisho waa lagu kala adkaaday. Dayax Muqdisho waa uu xoraystay, waxaana dhaboobay eraygii ciyaal Xamarka ama ummadda Soomaaliyeed ay u bixiyeen ee ahaa the King of the City ayaa dhaboobay, ayaa dhaboobay. Kaaga darane, xafladda waxaa ka soo qayb galay caankii ciyaal Xamar oo dhan baa ka soo qayb galay, looma kala maqnayn. Dadkii youtuberadii bulshada Soomaaliyeed, labadii youtuber ee loogu jeclaabaa meesha timid. Labadii youtuber ee loogu jeclaa ayaa timid. Oo labadaa youtuber waayo Maxamed Khadar waa youtuberka dhalinyarta Soomaaliyeed ay ugu jecel yihiin, waayo ciyaaro keliyu ka hadla, qabyaalad iyo qurun kama hadlo, qabyaalad iyo qurun sidanadoo kale kama hadlo, iyo siyaasad kama hadlo, reerna uma gafo. Ciyaaraha keliya gaalada kubadda ciyaaraysa ayuu falanqeeyaa. Waa ninka afka gaaban, waana youtuberka loogu jecel yahay. Waxaa kaloo kasoo qayb gashay youtuberadeenna qaaliga ah ee youtuberada Soomaaliyeed loogu jecel yahay, walaashay Coco Bule. Coco Bule waa youtuberada number one. Xataa Asad Xaajiyow waxaa laga jecel yahay Coco Bule, sababtoo ah Asad waxaa laga yaabaa Coco inuu cayo, laakiin Coco markay 1 milyan gaadhay, bulshada Soomaaliyeed ee milyanka gaadhsiisay ayay u abaalgudday oo ay wax ku celiso. Marka looma kala maqnayn. Alteso, Maxamed Khadar, Coco Bule, war iisoo sheegay dee dadka ma wada aqaanee. Yacni meesha looma kala maqnayn. Marka youtuberada caanka ah waxay signal u dirayeen cayayaankii yaryaraa ee Dayax Dalnuurshe hareerihiisa ka ciyeeyey, sida Aarka iyo Marwaanyare iyo Habboonnuurada Amxaarada jecel. Amxaaro xaflada ku dhigto kaca Bahardhaar iyo Dhisaba aad dad Soomaaliyeed oo aad tiri Amxaara iiga kiroon aad rabtaa inaad lacagtooda qasqas ku gadato, waa kaa diidnay haddaana ciyaal Xamar. Marka dadkan Culculus ee xafladdan ka soo qayb galay signal bay dirayeen, signalkaasi oo ah in uu Dayax Dalnuurshe u yahay the king of the city ayay dirayeen. Marka waxaa quustay Marwaan Yare iyo Aarka iyo Haboonuuro, halkaasay ugu dhammaatay iyo fanaan kasta oo yacni damacsanaa Dayax Dalnuurshe, the king of the city, in uu ka riixdo kinginimada, halkaasay ugu dhammaatay. Haddii aan nahay bulshada Soomaaliyeedna, waan soo dhaweynaynaa. Horta Dayax Dalnuurshe muxuu ku kasbaday ciyaal Xamar iyo bulshada Soomaaliyeed? Maxaa u suurageliyey inuu noqdo the king of the city Dayax Dalnuurshe? Inaad taa isweydiisa lagaga baahan yahay. Waxaa u suurageliyey Dayax, yacni xilli magaalada Muqdisho laga kala cararay, xaalad kasta iyo duruuf kasta oo caasimadii ummadda Soomaaliyeed ay soo martay ayuu ugu dulqaatay. Muqdisho oo laga kala cararay oo qurbaha iyo Kenya iyo Maraykan iyo dibadaha iyo Yurub laga kala aaday ayuu iftiin ka baxaya ahaa. Hobalka keliya ee aan weligii magaalada Muqdisho dhinac uga bixin wey. Inuu dalka Kenya Nairobi gaadho way dhacay, laakiin markaaba wuu soo noqdaa. Meeshii ugu fogaayay u tagay inay South Africa ahayd baan jecla. Marka Dayax magaalada Muqdisho wuu usoo samray, magaalada Muqdisho wuu usoo samray. Lagulama tartami karo, lagulama tartami karo. Qabiilkaa doonta ahow, laandheeraha doonta sheego, waxaa doonta sheego, magaalada Muqdisho lagulama tartami karo. Dayaxna ma aha fanaan keliya uma aha magaalada Muqdisho, ciyaal Xamarna fanaan uma ahee, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa Dayax Dalnuurshe taageersan. Fanaan beeleedna ma aha, waa fanaan Soomaaliyeed, saah loo ogaado. Marka Muqdisho fanaankii raba in uu show ku qabsado, albaabka magaalada Muqdisho laga soo galo, albaab faneedka magaalada Muqdisho laga soo galo waa Dayax Dalnuurshe. Fanaan aan Dayax Dalnuurshe soo marin magaalada Muqdisho show kuma qabsan karo. Magaalada Muqdisho fanaan aan Dayax Dalnuurshe soo marin show kuma qabsan karo. Yaan la islu goynin, waayo wuu usoo samray keligiiba. Yacni Xamar oo laga kala cararay oo qarqarxaysa oo kabtay ma aragtay dadku ay leeyihiin ilaa 2006-dii, 2005-tii uu Xamar ka heesay. Itoobiyaanka oo madaafiicda iyo hoobiyaha xaafadaha Xamar u qaybinaya ayuu ka dhex heesay oon dhinacna uga bixin, halka dadkii la midka ah ay qaxeen oo xeryaha qaxootiga Dhadhaab ay isku shubeen. Marka ninkan cumaamadiisa lama haysan karo, waa the king of the city. Fanaankii raba inuu dadka ciyaal Xamar inuu ka dhex xuluulaysto oo uu show ku qabsado Xamar, Dayax Dalnuurshe ha soo maro, Dayax Dalnuurshe ha soo maro. Waa haddii uu rabo inuu magaalada Muqdisho lacag ka sameeyo, waa haddii uu rabo inuu show ku qabsado. Haddii kale waxaa kugu dhacaysa wixii ku dhacay Haboonuura, wixii ku dhacay oo kale kugu dhacaysa, wixii Marwaanyare ku dhacay oo kale ayaa kugu dhacaysa. Marka Dayax fanaan qabiil ma ah, fanaan qabiil ma ah. Qolyaha maanta le Muqdisho waa goof Abgaal, annagaa ka talina, Dayax Xamar naguma ciili karo. Dayax Dalnuurshe fanaan qabiil ma aha, fanaan Sheekhaaleed ma aha, fanaan Habargidir ma aha, fanaan Ogaadeen ma aha, fanaan Majeerteen ma aha, waa fanaan Soomaaliyeed, saa loo ogaado. Waana boqorkii caasimadda weeye. Inuu noqdana waxaa sababay waa uu usoo samray, waa uu usoo samray. Muuqaalka noo like gareeya. Wasalaamu calaykum.